Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabtayna qaaliga, see tihiin? Ima fiican tihiin? Ima nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Saaxiibo wanaagsan Allah idinka yeelo, anigana maamo wanaagsan. Yaa kaftanka xoogga leh ee meesha ka dhacayana dadkii ka gareeyay waxay dhaheen waa loo sugayaa ilaa iyo weekendka wixii ka dambeeyo. Maamo Waano ay walasaqada tumo, albaabkaa doontid bixir, ciddaa doontidba diid. Yaa waxay ka badi weydana fal, laakiin balsug layga yar haddaad u wareertay waa lagaa waraabinahay. Dadkii waraabi lahaa aawe? Halkaana laysi soo eegahayaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Kaftanka waa iska furan yahay, af Soomaaligana daraftan doontaa, daraftan doonaan kasoo qaataa. Eegahayaa iyo waxaas haddaa ku dhaho ha idhihin maaragta xaggaas maa tahay miihi xag kasta ahay. Soo dhawaada, welcome, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Sheygan dhowr maraa idiin tilmaamay. Haddaa kaftanka kasoo noqdo, salaan saraa idin leeyahay. Meesha waxaa ka socdo buuq yaroo kaftana, meeshay gaartana meel qeyrla Allaha ka dhigo. Soo dhawaada. Caawa adeega idiin wadaa intay doontahay la gaarto waa riixa, intaan riixi kara kabacdina waa ka biibaa. Inaa idiin rooroona waad ogtihiin, isxilqaana ku jira. Shay kastoo farta lagu fiiqa waa lacag, waa doon, waa keen, waa dadka bar, waa adoo ku raaliya xataa haddaa dhafraysid bliis wad waayo. Laakiin aawa dadkii loo dadaalaya? Saan kuugu hambeeyaa layiri, saan kuugu maalay iiguma hambeyn. Ani ma dhihin ficeyna ma nooleen goorkii la yiri. Marka dadka qaarkood haddaad saas nafaqada ugu korshubayso, saaxiibda adigaa qorano sheekadaas. Soo dhawaada, welcome, welcome. Sheygan waxaa la yidhahdaa sweet tamarind, waa raqay ama xamar. Okay, kan sidaanoo kale aniga si boodaa. Ka kale ee bacda ku xiran ee lasoo qaqasay, no, mase booda. Kan ayaa dabiiciyo geedkiisa ka imaaday. Waa la gadaa aaladda, xataa waa laga gadaa Amazon. Linkiisa waa diyaari doonaa goorkay noqotay inaa idiin fariisto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka raali ahaada, waa inaan furo. Okay, kabacdina aan idin tuso danta aan ka leenahayna aan ka sheekeeyo, nafaqadiisana waa idin siin doonaa insha Allah artikolkiisa. Soo dhawaada, bismillaah. Intaasaa ku imaanayso. Garaamaadkiisana waa 400 gram waaye, 400 oo gram waaye, nus kiilo xataa ma dhamo. Kanaan ani marka si boodaa. Okay, alaabtaasaan si boodaa. Okay, khayr Allah isiiya. Marka laysla tacaalayo wax badanaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood haddaad tiraahda raqay ama xamar ma taqaanaa, ma cuntay, laga yaaba inay ku dhaheen beri aan cuni jiray ama waa arkaa suuqa waa ku arkaa, laakiin yaah ma doondoonto. Sheygan waa nafaqa badan yahay, ilaa gabar uurle waa u fiican yahay. Waxyaabaha qaarkood uma fiicna gabar uurle, ama waxbaa laga dhaafaa, ama qaarkood ma u fiicno. Sheygan waa u fiican yahay adoo uurle, adoo walaca, waaba lagu walacaaba. Dhandhanaan yaro macmacaan uu leeyahay, gabdhuhu way ku walacaan. Okay, there you go. Saasuu u yaalaa, saasina u kala furtid waaye insha Allah. Kabacdina aa la soo baxdid waxaa gudaha ku jiro. Okay, qolofkiisa lama cuno. Xarga xargahan yaree veinka ku xirana waa laga guraa insha Allah. Xoogaa yaroo howlaa dabiibka oo dhan ku jirto ku qaado. Ya haddaaba adiga waxtarka helaysid ku qaado. Marka waxaa la sameynayaa insha Allah, sheygaana lagu ridayaa, baaquligan oo kale ku rido, fintixili intaa fintixili kartid, deen biyo la dhigo. Subaxii lafta iyo hilibkiisa way kala harayaan. Waxaad sameynaysaa kabacdi nadiifi lafaha ka saar, caanamiir, ya caanamiirku shaqshaq, sharaabaa kaaga soo baxaayo hadduu Ilaah yiraahdo. Sharaabkaas nafaqooyin ayuu soo gelinaa dabiibka, hal qaada looga daro, waa isku ruxaysaa saan oo kale, dhalaa ku shubanaysaa, qaado, cab insha Allah. Marka kan waxaan jeclahay xilliga la nasanayo inaa qaadatid ood berri gurigaada ka bixaynin, qaas ahaan ayaanta kow ay kula taalo wasaqda. Marka kow la taataabanayo caloosha oo la bilaabayo waxyaabaha caloosha socodsiiyo sida maraqa, cabitaanada, ismuudiyada, wixii caloosha uun furaayo ama ku qaras bixinayo, waxaan jeclahay adoon meel u bixin, waayo waxaa imaanayo naqas.
Waxaa u baahan tahay musqusha. So there you go, okay. Marka khayr alla isii, suuqada u baxdaan raadiye kanoo kale, meelo badan waa laga helaa, xataa xaafadaha qaaraa Soomaaliya laga soo gurtaa oo ka baxa. Afkaas qofka gurigaas kale waa inuu raalli kaaga yahay. Suuqa hadduu yaalo ama uu soo go-ana, ha ka cag wareejinina, soo qaado. Maxaa ka buuxo? Nafaqa, fitamiinaad oo dhan, waana high fiber food waaye. Musqushuu ku geenaya. Hadday noqoto ciyaal inaad siisid, lafta uga dig, laf uu leeyahay. Waayeel haddaad siinaysidne, habeenkii biyo ula dhig, insha Allah. Kabacdi subaxii u shaqshaq maamada, koob sharaaba sii. Xilliga qadadana waa sii kartaa, quraacda kabacdina waa sii kartaa. Dadka qaar waxay ku jecel yihiin inaana biyo lala dhigin oo sharaab laga dhigin oo caadi loo cuno. Okay, there you go. Saasaa biyaha ula dhigaysaa, habeenkii oo dhan uu la ooli doonaa. Of course daboolo, wax badanna ku suubi, kabacdina daboolo, saas iskaga daboolo. Jikada servicekeeda ama meesha counterka wax lasaa saarto saaro, asigoo halkaa ka buuxa raqaygii oo dhan. Subaxi markaas jijibi, lafaha ka saar, sharaabka samee, saa ku cab, insha Allah. Lima dhanaan yar waa ku tuujisan kartaa haddaa rabtid, haddii kalena keligiisa iska qaadan kartaa. Nafaqooyin kaloo lagu darana way jiraan, waa idiin soo gelinaa gudaha dabiibka hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, waa isfahana, soo maaha? Wax la cuno ayaa 100% badan dabiibka. Hadday noqoto qof inuu iskala tacaalaa cilad, ciladaas dawadii u roonaad qaadani, laakiin inta kale waxaa loo baahan yahay waa cuno, cuno qurux badan ood Ilaahayna u bariday. Waxtarkeeda haddaad taqaanidna, kalsoonidaada u fiican waayo. Shay kasta wuxuu u roon yahay markaa akhrisato waa ku qancee. Qanaacada waxa loo yaqaano dabiibka waa u muhiim. Hadday tahay hadal qalbiga dejiyo, hadday tahay nafaqa fitamiin leh, hadday tahay dawo la yiri cilada ku haysatay u roon tahay, sida baabi'inta burooyinka, nadiifinta ama furista tubooyinka, baabi'inta burooyinka aan dhexe. Sidoo kale liningka makaanka hadduu daxalaystay oo xinjiro kugu baaqdeen ama dhiig kugu baaqday, qof dumara haddaa tahay, dareenkaagu hadduu guuro, dhaladhaladaadu hadday yar tahay, hormoonkaaga hadduu isbedelo, qaar dhacsan yahay, qaar kacsan yahay, kulli waxaa loo maraa dheef duca dabadeed. Wax kasta waa ducada kadib, ducada kadib dheef, dheeftana waxaa soo raaco dawo. Dawada oo dhan Ilaahay baa dawo haaya, hal dhinacay kasoo gashaa. Dheefta muujad culusay fadhidaa. Farxaddaa loo baahan yahay, socodkaa loo baahan yahay, calooshoo la nadiifiyo, hurdada, jimicsiga, kululeynta ama dhididka keenista jirka. I mean, meel cidlaa dad 40kii beri hore dhaafay ama 50kiiba sii dhaafay kamay helin hormone balancegiisa qurux badan yahay ama jir waxqabadkiisa sida gabar yar u yahay. Gabdhaha qaarkood markii la arko agekooda waxaa la yidhahdaa jirkaaga wuxuu u shaqeynaa sida 70 jir, mana u dhowo 70, 32, 33, 31, 29 ayaa la leeyahay. What happened? Because waxa dhacay waa caradii, waa nervouskii, waa hamigii, waa dhararkii, waa nafaqa daradii, waa oonkii. 3 liitar oo biyaa ayaa loo baahanya, weliba biyo qudaaro special lala dhigay. In yaraan kaa tusay, nus liitar xataa ma dhamo. Waa kana, kan wuxuu yahay 500 ml waaye, waa nus liitarkan, ma fahante? Nus liitarkii kan maadaama aan qudaar ku gurnay, kana waa nus liitar kale, maadaama qudaar ku gurnay ayaa waxaa dhacday waxbaa ka soo haray, because meesha qudaaraa ku jirta, sax? 3 liitara marka lagaa rabaa, 3 liitar waa lix kanaha lagaa rabaa. Warka isii marka, 3 liitar oo biyaha ma qaadataa, oo caanihii kuu dheeryahay, oo yoogaradii kuu dheeryahay, oo dhirtii kuu dheertahay, oo ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc nafaqa kuu dheertay, jimicsi kuu dheeryahay, orod aad ordaysa, labadaada lugood aa kala qaaday, daw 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 daw, dhididkii madaxaada ka baxa, lugahaaga imaanaa, ma samaysaa? Farxadda maalin Ilaahay keena ma qosashaa? Waa aragteen. Adiga haddaadan caraysnayn xataa waa lagaa caraysiina. Meeqaa layga caraysiiya? Ani waa dhuudhuuntaa hadda, dadka iga caraysiiya maba la hadlaba, no, waa ka tagaa, ayagoo baqbaqlaynaha iskaga tagaa, because ani lafahaygina u fiirsado waay. Ma i qabato xanaaqi, ma qabto nervous, ma qabto confuse, ma qabto. Dantaada inaa garatid waay. Dadka qaarkood ma yaqaanaan stop, yaan lagaa caraysiinin. Cilad caafimaad darray kuu leedahay, hormoonkay kaa baabi'inaysaa carada.
Ka tag adiga, wax ka tanasul. Haddaan la kala roonaanin roob ma da'aa layidhi. Kala roonaashada waa maxay? Waa qof un ha tanasulo. Marka dheefta qaarkood ee laga yaabo xataa hoostaada taale iska raqiiska ah, hadda raqayga ama xamarta qaali maaha, si joogtahaad sallad weynoo buuxda usoo gada kartaa. Dadka qaarkood oo shaqaysta waxba kumaaha, laga yaaba inaa 3 kiilo, 4 kiilo $10 ka yar aad ku heli kartid. Ka raalli waxoogaa dhandhanaan waa haddaadan reero dhadhanaan ahayn. Dhanaan waawana maahan sanqada kaaga dhacayo. Sweet waa qaarkood, macmacaana ku jiro, naftaa u bogayso. Haddaadan se aqoonsi laysku casuumo ma raadini? Waa may meeshaa meel dhiirigelin waaye. Duca dabadeed dheef doono, naftaada wax u ogolow, wax sii siyaada oo sii siyaada oo YouTube-kan holihiisa ka baxsan. Haddaa u baahan tahayna, nambarkan hoos yaallo kasoo dalbo. Moobeelkaaga kumanaan lagugu soo shubaya. Haddaad ku qaboobaysid aa layidhi, qaray waa lagu saaray. Yaa haddaad ku qaboobaysid, yaa weel weyn waa lagu siiyey. Insha Allah nafaqa badan baro, qoro, qaado, Ilaahay bari, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Jirkuna wuxuu la qalalay waa dheef la'aan. Fertilitygayga waa u dhammaatay, fertilitygayga waa u dhammaatay, saan maan ku galbaday, ila soo tali. Dheef doon, dhaqaalana lahow, lacag meel dhigo, kabacdina isku ogolow. Biyaha cad kale ku yihiin isku ogolow. Dheef kalaa inoo soo socota insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, markaan qolalkiina soo galo intaa haysatiin ka badan ka badanaa jidka kusoo jirtee. Get ready jaalayaal, insha Allah. Haye, waa inoo dheefta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa isgaaray waaye ahe, yaa isgaaray waaye. Marka waa kaasa insha Allah. Wax allaale waxaan idinku dhiirageliyo haddii agtiina laga helo, alxamdulilah. Haddii la waayo, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Wax kaloo kuu dhow oo kheyr Allaha ku siiyo, adiguna ha ka dayrin insha Allah. Wixii agtaada yaallo suuqa u bax, qaybaha qudaarta gado, malayga, hilbaha, lafaha, ha dayrina adigu uun, hana suuroon. Allele, sorry haddaa iloobo, ha suuroonin. Aqoontana waa iftiinaa layiri. Dadka u fiiro, u fiiro lahow, saas u dhageyso. Laga yaaba inaad luuqado kale si fiican u taqaanid. Af Soomaaligana hadda dadka badidooda Soomaalida waxay wadaan sheeko sheeko, dagaal, buuq, reaction, dowladda, waxa channelo yar ee Soomaaliyada cunada ka hadlo. Cunadiyaa xataa qaarkood macmacaan iyo waxaan kuu roonayn ah, dhib ma laha. Waxaasna dadaa kule u baahan baadhi baadhi wax iska dhidhiganayo, laakiin cunada dhuunta qaboojiso channelada ka shaqeeya Allah noo badiyo. Walaalaha isku howleeya ee suuqa u baxo ee soo adeego ee adiga kheyrka kula jecel ee ku baraya, Allaha badiyo. Waana markay noqotona channelo si yar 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 fara ku tirisa ayaa waana meel la fadhiya. Marka aniga waxaa idinkugu kacsanaa wax kale maaha. Allaha badiyo. Maanta maaha maalinaad leedahay 20,000 oo qofood, 50,000 oo qofoodaana waaniso. Hal qof haddii ma aragtay yaa loo bogi waaya warkiisa, don't worry, ma jirto. Wax danahaada u kac ku dhahayo waa fara ku tiris. Marka inta laga heli doono Ilaahay agtiisa waxba kama ahane. 300,000 oo qofood ee dhiirigelin leh usoo fadhiisatay ayo nooc dhiirigelinna ku wado oo dhinacaas aad hodan ka noqonaysid. Isaboot haddaa isaboodi weysna garoonaca igu qaado, yaa kaa dabagamaaya. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kala duwan Ilaahay yirahdo. Xoogaa kaftankaanada qaata, haddaa qaada weysaanada waa maxaa ka qaban karaa, maxaa ka qaban karaa, way u kacsan tahay. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Please ha ka dayrina waxa ku agyaalo, liimo kale ku tahayna cun, Allah kuugu dara daawe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.